Fadhi ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay ku ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu in degmooyinka Caynabo, Baligubadle iyo sidoo kale Taleex ay noqdeen darajada B oo markii hore ahaa darajada C. Bushiin iska soo horjeeda ay soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxa uu codgeliyey islamarkaana xildhibaanadu ay gacanta u taageen ansixinta mushiinkani.
Degmooyinka gacanta ha taageen, gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaasha diiday gacanta ha taageen. Mudanayaal, natiijadu waxa weeye 35 xildhibaan way ogolaadeen, 12na waa diideen, 15na way ka aamuseen, sidaasuna ku ansaxay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.